Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo la yidhaahdo Habar Khadiijo, waxaana la sheegay in halkaasi uu kulamo uu kula qaadan doono taliska ugu sarreeya sirdoonka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu tegayaa xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir ee lagu magacaabo Godka Jilico iyo xarumo kale oo ay hay-adda ku leedahay magaaladan. War aan helno waxa uu warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya ujeedada kormeerkiisa ay qusayso u kurgelidda shaqada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay qayb weyn ku lahayd isbeddelka amni ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo dagaallo lagu qaaday kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay meelo ka baxsan gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh waa markii ugu horeysay oo kormeer uu ku tago taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka tan iyo doorashadiisa kadib, ama xilligii uu magacaabay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo laga joogo hal sano iyo bilooyin. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil kale oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ayuu madaxweynuhu kulan la qaadan doonaa, waxa uuna ka wareysan doonaa xaaladda nabadgelyo ee dalka, gaar ahaan magaaladan, iyo sidoo kale doorka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku leedahay howlgallada xoreynta Soomaaliya. Sidaas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxay dhowaan safar ku tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, halkaas oo noqon doonta saldhigga military ee laga hagi doono dib u qabashada ama in Al-Shabaab laga saaro magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur oo ah labada degmo oo keli ah oo Al-Shabaab hadda ay maamulaan oo ku yaalla maamulka Galmudug. Dhuusamareeb dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa gaaray gaadiid dagaal iyo hub aada u culus. Sidoo kale waxaa gaaray wafdi hordhac u ah labada mas-uul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa toddobaadkan ka abibixi doona Muqdisho. Sidoo kale taliska militariga Soomaaliya saraakiil ka tirsan ayaa ka bixi doona Muqdisho, waxayna kala degi doonaan Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo maamul goboleedka Galmudug ka tirsan sida Galcad iyo Ceeldheer. Ujeedada ayaa ah in la qabto Ceelbuur iyo Galhareeri. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxa ay bilooyinkii lasoo dhaafay qayb ka ahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana markaan la filayaa inay qayb ka noqoto hogaanka Al-Shabaab looga waxaana markaan la filayaa inay qayb ka noqoto hogaanka dagaal ee Al-Shabaab ka dhan ah ee ka bilaaban doona Galmudug. Hay-addan ayaa dhowr jeer hore war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay baabi'isay dagaalamayaal Al-Shabaab ah kadib howlgallo qorsheysan iyada oo kaashanaysa militariga Soomaaliya ay ka fulisay meel ka baxsan magaalada Muqdisho sida Shabeellooyinka. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya waxa uu bilooyinkii lasoo dhaafay door weyn oo ku lahaa ka qayb qaadashada xogta iyo sidoo kale xooraansiga khatarta Al-Shabaab, iyagoo caawinayay ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliya iyo booliiska. Nabad sugidda waxay si weyn uga howlgashaa magaalada Muqdisho, iyadoo hadda la arkayo in xaafadaha magaalada goob kasta oo ka mida ay joogaan ciidamo dharcada oo hay-adda ka tirsan. Sidoo kale baraha koontarool ee ku yaalla gobolka Banaadir ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ku leeyihiin saldhigyo, maadaama badi baraha koontarool ee gobolka Banaadir ku yaalla laga wareejiyey booliiska Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana dhowreynaa kormeerka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku maraya xarumaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, iyadoo sidoo kale hay-adda NISA ee wakhtigan gacanta ku hayso kiis baaris ku saabsan weerarkii xarunta ciidanka militariga Soomaaliya lagu qaaday ee 14-ka Oktoobar waa kuliyadda Jaalisiyaad, halkaas oo loo xiray saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Wax warar ay kusoo kordha kormeerka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.